Telefishinka Somali Cable ayaa maanta waxa uu sameeyey isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qaybgalayaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taabagelinaya tartanka maamulka gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ismaaciil Aadan Bariise.
Telefishinka Somali Cable ayaa maanta sameeyey qorituurka wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taabagelinaya tartanka maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa su-aalaha tartanka soo diyaarisay jaamacadda Modern. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah tartamayaasha.
Qola badiso ama qole ay harto. Runtiina waxaan rajeynayaa isdhexgalkaasi uu muuqaal baahiyaha TV-ga Somali Cable uu qeybta muhiimka ah ka yahay inay horumar badan ay saacidi doonto haddii Ilah yidhaahdo. Annaga Yaaqshiid ahaan, insha Allahu tacaala, Shibiso runtii aan dareemayno inay noo kulushahay. Waxaan leenahay wixii aan kala helno haddii Ilahay ka raali ahaado. Waana runtii ku qanacsanahay tartanka sida quruxda badan qoratuurka loogu sameeyey. Shibisna waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan fooda isdari doono haddii Ilahay ka raali ahaado, laakiin gari laba qof kama wada qoslisee. Kulley insha Allahu tacaala ciddii uu qaadi nasiibka Ilahay uga dhigo unbaa qaadaysa haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo halkan ku sugan. Waana ku faraxsanaha maanta inaan halkan qoratuurka uga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee noo suurageliyey bishan Ramadaan inaan ka mid naqano tartamayaasha ka tartamaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo TV-ga Somali Cable oo dhabarka u xirtay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhalinyaradiisa uu ku tartansiiyey aqoon. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka jaamacadda Modern oo dhanka su-aalaha ka haqabtira tartanka, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo kafaalo qaaday abaalmarinada. Si dhammaantood waa mahad celinaa walaalaheen tartamayaasha degmooyinka kale. Guud ahaan aqoonta in lasoo bandhigaa waa shay muhiim ah, in la tartamaana waa shay aada u qaali ah. Waxaa lagu tartamaya in ay yihiin aqoon waa guul weyn. Waxaan leeyahay dhammaan waa wada guulaysanay, hambalyo ciddii qaaday iyo ciddii aan qaadinba. Guud ahaan waa guulaysanay maadaama aan soo bandhignay waxa qalbigeenna ku jiray iyo aqoonteennaba. Aad ayaan soo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay maanta Kaaraan inaan mar kale is aragno. Cashiraa ka qaadanaynaa tartankii hore. Waxaan leenahay alxarbu sijaal, dagaalku waa tooko. Haddii tookada hore tookadiina ahayd, reer Kaaraan oo sanadkan tookadeenna waa insha Allahu tacaala. Tartankan waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono adwaa laydmo insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa isku aadka wareegga saddexaad ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable, Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Haddaba waxaan rabaa, maadaama isku aadkii la sameeyey, inaan mar kale aan ku celiyo degmooyinka siday isugu aadeen iyo waqtiyada la tartami doono. Degmo walba waxaan codsan lahaa, maadaama isku aadka aad haysataan, inaad qorataan xilliga aad tartami doontaan. Waxaa jiri doonta laba jimco saan rajeynayo, labadaas jimco ayaan ka saareynaa. Degmada ugu horeysa ee maaragtay tartami doonta waa labada degmo aan idhaahday, waa degmooyinka Hilwaa iyo Xamar Jajab. Waxay tartami maalinka berita, waa maalin jimca, waa fasaxeenna, lama tartami doono. Maalinka Sabtida ah, 20-ka bisha Ramadaan, waxaa tartami doona Hilwaa iyo Xamar Jajab. Hilwaa iyo Xamar Jajab waxaan ka codsanaynaa in Sabtida 20-ka ay waktiga nala ilaaliyaan, xilli hore ay yimaadaan si tartanka wakti fiican oo aan noogu qabsoomo. Degmada labaad ama degmooyinka maalinka xiga tartamaya waa Kaaraan iyo Wadajir. Kaaraan iyo Wadajir waxay tartami doonaan Axadda oo ay ku beegan tahay 21-ka bisha Ramadaan. Maalinka Isniinta ah waxaa tartami doona oo 22-ka bisha Ramadaan ah waxaa tartami doona Yaaqshiid iyo Shibis. Yaaqshiid iyo Shibis Isniinta 22-ka bisha Ramadaan ayaad tartami doontaan, idinkuna meel ku xariiqda, waktiga nala ilaaliya. Degmada labada degmo u dambeysa ee wareegaasi inoo soo xiri doona waa Shangaani iyo Boondheere. Waxay tartami doonaan Talaado 23-ka bisha Ramadaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.